Ninkan iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay ku dalxiisaan keymaha dabiiciga ah. Gabadhaana waxay ku jirtay bishii u dambeysay ee dhalmadeeda, waxayna ahayd mid akhrinaysa boog, laakiin waxaa si lama filaan u qabtay xanuunka foosha. Ninkaana wuxuu bilaabay inuu welwelo maadaama ay ku sugnaayeen meel keyn ah. Kabacdi wuxuu xaaskiisa u wadaa isbitaalka, waxayna ka tagaan dhammaan alaabtii ay wateen. Intaa kadib waxaan aragnaa saddex baalley oo mar dhow dhasheen. Aabahoodna wuxuu isku dayaa inuu baro gabdhihiisa sida loo duulo, laakiin nasiib xumo mid iyaga ka mid ah ayaa dhulka ku dhaca, wuxuuna maqlaa baalley kale oo ku jeesjeesaysa. Iyadiina wax ahmiyadda ma siisa, waxayna sii wadataa duulimaadkeeda, waxayna ku dhex duulaan keenta iyadii qoyskeeda, laakiin baaliidii waxay ka dhex baadaa qoyskeeda iyadoon is ogeyn. Kadib waxay soo kormartaa meel ay biyo socdaan, islamarkaana waxay si kedis ah ku aragtaa tuqsi ku qaylinayo. Kadib waxay soo fuushaa alwaax yar, waxaana u imaada afar tuqsi oo waaweyn. Tuqsigiina wuxuu go'aansadaa inuu meesha ka raacdeeyo, iyadiina waxay isku daydaa inay ka baxsato, laakiin waxay si lama filaan ah madaxa ugu dhufataa dhagax, waxayna ku dhacdaa god aad u dheer, islamarkaana waxay ka jabtaa baalishii ay ku duuleysay. Halkaas ayayna muddo dheer ku jirtay. Kabacdi waxay isku daydaa inay hal baal ku duusho, waxayna keenta dhex socotay muddo aad u dheer. Wax yar markii ay socotay waxay soo gaartaa halkii ay lamaanaha waqtiga ku qaadanayeen, islamarkaana waxay gashaa weelkii ay sonkorta ku wateen si ay roobka uga okorato. Subaxii markii la gaaro waxay kusoo kacdaa qaylada xasharaad kale oo cunaya cuntadii meesha taallay, waxayna go'aansadeen inay gurigooda u qaataan wixii soo haray. Isla waqtigaana baalileydii waxay aragtaa dhulacsi yar oo madow ah, waxayna ku laabataa weelka sonkorta si aysan cidna u arag. Waxyar kadib quraanjadii waxay soo gashaa weelka sonkorta, waxayna aragtaa cadad aad u badan oo sonkor ah. Aad ayayna ugu farxdaa, waxayna bilowdaa inay cunto. Kadib quraanjadii way soo baxdaa, waxayna u yeertaa ciidamadeeda si ay weelka sonkorta gebigiisaba u qaataan. Baalileydii yartaheedna waxay ku jirta weelka sonkorta, dhammaantoodna waxay soo qaadaan weelkii. Waxyar markii ay socdeen waxaa ka hor imaaday dhagax aad u weyn. Quraanjadiina waxay ku weerartay sidii ay weelka dhagaxa ugu dejin lahaayeen. Kabacdi waxay go'aansadeen inay sonkorta weelka kasoo daadiyaan, kadibna ay weelka soo qaadaan. Waxaana kasoo baxday baalileydii yarteed iyadoo aad u cabsanaysa. Quraanjadii ayaa usoo dhawaatay si ay u caawiyaan, laakiin waxaa si lama filaan ah dhagxaanta ugu soo dhexbaxay bulac yar. Markii ay arkeen waxay isku qariyaan sonkorta gadaasheeda cabsi darteed. Buliciina wuxuu arkaa hogaamiyaha quraanjada, wuxuuna isku dayaa inuu dilo, laakiin baalileydii ayaa go'aansatay inay badbaadiso, islamarkaana waxay gashaa weelka sonkorta iyadoo ku qaylinaysa codad layaab leh. Kadib bulicii wuu cabsadaa asigoo u malaynayo codadka inay yihiin xayawaano ugaarsata ah. Hogaamiyihii dhulacsidan wuxuu u mahadceliyaa baalileydii yartaheed, waxa uuna ogaaday inay baalileydan daalan tahay, sidoo kalena baalashii ay ku duuli laheyd ee ka jabtay. Wuxuuna ku dhahaa annagana soo raac, iyadana way ka aqbashaa, sidaas ayayna kusoo raacday. Kabacdi dhulacsidii waxay bilaabeen inay dhammaantood soo qaadaan weelka sonkorta si ay u gaaraan gurigooda. Inta ay waddada socdeen waxaa si lama filaan ah uga hormaaday koox quraanjo casaan ah, waxaana la socday hogaamiyahooda. Markii ugu horreysay ay weelka arkeen waxay go'aansadeen inay weelka ka qaadaan, laakiin quraanjada madoobeed waxay hogaamiyaha u keentaa hal xabo oo sonkor ah. Kabacdi waxay sii wataan socodkoodii iyagoo ku wajahaan dhanka gurigooda, laakiin waxaa soo dabagalay quraanjadii guduudka aheed, sababtoo ah ma aysan siinin qadar badan oo sonkor ah. Taliyihii quraanjada guduudnaana wuxuu askartiisa ku amraa inay dabagalaan quraanjada madow si ay u ogaadaan halka ay ku wajahan yihiin. Socod badan kadib quraanjadii madoobeed waxay soo gaaraan gebi aad u dheer, dhammaantoodna waxay soo galaan weelka gudihiisa si ay gebiga ugu boodaan, laakiin quraanjada guduudneed waxay go'aansadeen inay galaan caagad yar. Markii ay soo galeen waxay arkeen meel biyo dhaca. Caagadii ay ku jireen waxay bilowdaa inay kasoo dhaadhacdo dhagxaanta dhexdooda ilaa ay ku dhacdo haradii. Kadib caagadii ay saarneed waxay ku dhacaan weelkii quraanjada madoobeed ay ku jirtay. Baalileydiina waxay ku haftaa biyaha. Markii ay biyaha ku dhacday waxaa arkay kalluun, waxuuna bilaabay inuu soo daba ordo si uu ugaarsado, laakiin quraanjadii madoobeed waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan iyagoo jirkooda ka dhigaya qaabka silsiladda. Nasiib wanaag waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan baalileydii yarta aheyd. Isla waqtigaana quraanjadii madoobeed waxay gaartay dhammaadkii biyodhaca. Dhammaantoodna waxay soo galaan daasadda si aysan u qarqoomin, waxayna kasoo dhacaan meeshii ugu sarreysay ee biyodhaca. Sidoo kalena waxaa kasoo daba dhacay caagadii ay ku jireen quraanjadii guduudneed, laakiin quraanjadii guduudneed caagadii ay ku jireen waxay tagtaa salka hoose ee biyaha, waxaana qasab ku noqday inay kasoo baxaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Quraanjadii madoobeedna waxay sii wadataa socodkeedii. Kabacdi baalileydii yarteed waxay aragtaa koox iyada ku nooc ah, waxayna bilowday inay fiiriso, islamarkaana waxay isku daydaa inay u duusho sidoodoo kale, laakiin way awoodi weysay maadaama ay ka jaban tahay baalasha. Kabacdi waxay go'aansatay inay quraanjadii iskala socoto. Habeenkii markii la gaaray quraanjadii madoobeed waxay ku nastaa meel ammaan ah oo ka fog xayawaanada ugaarsatada. Maalinkii xigtay quraanjadii madoobeed waxay sii wadataa safarkeedii. Isla waqtigaana quraanjadii guduudneed waxay ahayd mid fiirinaysa si ay uga dhacdo sonkorta ay wateen. Markii ugu horreysay uu arkay hogaamiyaha quraanjada madoobeed wuxuu iska dhigi tiraa quraanjada casaanka ahayd. Taliyihii quraanjada casaanka ahaana wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqa, wuxuuna askartiisa ku amraa inay raacdaystaan quraanjada madow si ay sonkorta uga dhacaan. Laakiin quraanjada guduudneed way cabsadaan, waxayna awoodi waayeen inay waddada ka gudbaan maadaama ay gawaarida meesha maraayeen. Quraanjadii madoobeedna waxay waddada u martaa si fudud. Intaa kadib quraanjadii madoobeed waxay soo gaaraan dhismihii ay deganaayeen. Kadib taliyaha quraanjada madow wuxuu wadaa baalileydii ilaa ay ka gaaraan boqoradooda. Taliyahan wuxuu boqorada u sheegaa wax walba uu la soo kulmay. Kabacdi boqoradii waxay cuntaa sonkorta ay u keeneen ciidamadeeda, islamarkaana waxay bilowday inay dhisho ukumo aad u badan, waxaana sabab u ahaa sonkorta oo aad u wanaagsaneyd. Isla waqtigaana taliyaha ciidamada quraanjadii Casaanka ahayd waxay soo gaaraan dhismihii ay deganaayeen quraanjada madoobeed. Waxa uuna ka daawanayay meel fog si uu ogaado meelaha ay ka jilicsan yihiin, maadaama uu damacsan yahay inuu weerar kusoo qaado. Taliyaha ciidamada quraanjada casaanka ahna wuxuu tagaa boqoradooda, wuxuuna u sheegaa wax walba uu soo arkay. Kabacdi boqoradii waxay taliyaha ciidamada ku amartaa inuu diyaariyey ciidamo aad u awood badan si ay ugu adkaadaan quraanjada madow. Dabcan ciidamadii quraanjada madoobeed waxay kasoo tagaan dhismihii ay deganaayeen, iyagoo ku wajahaan dhismihii quraanjada madoobeed, islamarkaana waxay soo qaataan hubka noocyadiisa kala duwan si ay u jebiyaan quraanjada madow. Habeenkii markii la gaaray waxaan aragnaa dhismaha quraanjada madow oo degan, dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo jiifo. Subaxii markii la gaaray quraanjada madoobeed waxay kusoo kacaan qayle aad u cabsi badan. Markii ay soo baxeen waxay ogaadeen quraanjada guduudan inay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana waxay go'aansadeen inay ku kordaadiyaan dawooyin sun ah iyo cusbo. Laakiin hubka quraanjada guduudan wuxuu ahaa mid ka awood badan kan quraanjada madow, waxayna roob ugu dhigaan fallaare iyo dhagxaan, taasoo sababtay inuu dhismihii burburo. Isla waqtigaana quraanjadii madoobeed waxay ogaatay dagaalka ka socda bannaanka, waxayna taliyaha ciidamadu ku amartaa inay isdifaacaan. Kadib taliyihii ciidamadu wuxuu aadaa goobta qarsoodiga ahayd ee hubka ku kaydsan jireen, waxauna soo qaadaa taraq iyo gantaalo, islamarkaana waxay soo saaraan qaybta sare ee dhismaha. Taliyaha ciidamadan wuxuu askarta ku amraa inay duqeeyaan. Kadib wuxuu soo aadaa taraqii. Markii uu furay waxaa lama filaan ku noqotay inay meeshii hal xabo ku jirtay. Isla waqtigaana taliyaha wuxuu fahmay tilmaamaha baakada ku qoran, wuxuuna ogaaday sida loo shido kibriidka. Kabacdi wuxuu dab ku qabtaa gantaaladii, islamarkaana waxay duqeeyaan quraanjadii guduudneed, taasoo sababtay inay cadad aad u badan ka dilaan. Isla waqtigaana baalileydii waxay xasuusataa in taraq uu yaali meeshii ay lamaanaha waqtiga ku qaadanayeen, waxa ayna go'aansatay inay soo qaado si ay u badbaadiso quraanjada madow. Kabacdi quraanjadii madoobeed waxay lacag meesha taallo u samaysaa qaabka diyaaradda oo kale si ay baalileyda ugu duusho. Nasiib wanaag lacagtii ayay ku duushaa, waxayna soo aadaa goobtii. Laakiin intay dhexda socotay waxay iska tuurtaa shilinkii ay ku duuleysay, sababtoo ah waxay awooday inay baalasheeda ku duusho. Markii ay soo gaartay meeshii uu taraq yaali waxay ogaatay inay cidna ku sugneen. Laakiin isla waqtigaa waxaa meesha imaado caaro, waxayna qaadataa kibriidkii. Baalileydiina waxay bilaawday inay soo dabagasho ilaa ay kasoo gaaraan gurigii ay deganeed caarada. Waxayna ahayd mid ka fiirinaysa meel fog, islamarkaana waxay ogaatay in caarada ay kibriidka u adeegsanaysa inay ku xirto shabakadeeda. Isla waqtigaana baalileydii waxay ogaatay inuu rax ka daawanayo daaqada. Rahiina wuxuu bilaabay inuu qabto, iyadiina waxay isku daydaa inay ka baxsato, laakiin rahi wuxuu xoog u jiidaa baalileydii ilaa guriga caarada uu ku dumo. Halkaas ayuuna ku dhintay. Baalileydiina way miir beeshay. Markii ay soo miirsatay waxay u mahad celisaa caaradii. Kabacdi waxay soo qaadaa taraqii, waxaana usoo orodaa sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u badbaadiso quraanjada madow. Intii ay sii socotay waxay aragtaa baaliley iyada ku nooc ah, waxaana dhibayay tuqsi waaweyn, islamarkaana waxay go'aansatay inay badbaadiso. Kabacdi waxay bilowday inay daandaansato, tuqsigiina wuxuu bilaabay inuu hareereeyo, laakiin xeelad ayay ka wadatay, waxaana kusoo dhex orodaa wadada ilaa ay aragtay gaari usoo dhowaanayo. Daqiiqadii u dambeysay ayay kor u kacdaa, tuqsigiina wuxuu madaxa ku dhufsadaa turiska gaariga, halkaas ayna ku dhinteen. Kabacdi waxay soo qaadaa taraqii, waxaana sii wadataa socodkeedii. Dhismihii quraanjadii madoobeedna wuxuu isku bedelaa goob dagaal. Ugu dambeyn waxay soo gaartay dhismihii ay quraanjada madow deganaayeen. Kabacdi askartii waxay bilaabeen inay horiyaan dhammaan gantaaladii, waxayna duqeeyaan quraanjadii guduudneed, iyagoo jiha walba gantaalada ugu garaacayo, taasoo sababtay in quraanjadii guduudneed uu soo gaaray jab lama ilowaan ah. Waxayna bilaabeen inay kala cararaan si ay ugu badbaadaan dabka iyo gantaalada ay soo tuurayaan quraanjada madow. Isla waqtigaana waxaa goobta soo gaaray diyaarad, waxayna biyo ku rashaysaa dabkii meesha ku socday. Kadib boqoradii iyo intii soo hartay waxay kasoo baxaan dhismaha hoostiisa. Taliyaha ciidamadan wuxuu fiiriyaa sidii goobta loo burburiyey, islamarkaana waxay bilaabeen inay dib u dhisaan qalcaddii ay deganaayeen. Halkaas ayuunu filim ku dhammaaday.